Musuqmaasuq iyo isdabamarin marnaba dulqaad u yeelan mayno. Taasi waa ballananu qaadnay. Xaq waxaad ku leedihiin ha ku bixinina laaluush. Bulshada saasaan ugu baaqaynaa. Xafiis kasta oo dawli ah ee gobolkan ku yaalana waxaan ku samayn doonaa kormeer iyo dabagal ayaan ku samayn doonaa. Dowladnimadu waxa muhiim u ah maamul wanaagsan. Haddii ay weydo dowladnimadu, waxa hallaabaya wixii bulshada, adeegii bulshada loo qabanayo oo dhanba way lumayaan. Waanan idinku celinayahay oo annagu mas-uul kastoo gobolkan jooga ka gaban mayno inaanu waajibaadkayga ka gudanno.
Isku-duwaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Sugaal, ayaa maanta shaaca ka qaaday inay dhowaan kormeeri doonaan xafiisyada laamaha dowladda ee gobolka Awdal, kuwaasoo u kuurgeli doona adeegyada ay bixiyaan iyo hanaanka ay ugu adeegaan bulshada. Isku-duwaha ayaa sidoo kale kula dardaarmay bulshada inay la shaqeeyaan komishanka si loo gaadhsiiyo adeegyada ay xaqa u lahaayeen.
Anigoo ay hareero fadhiyaan howlwadeennada komishanka maamul wanaagga ee gobolka, waxaan bulshada gobolka Awdal la wadaagayaa in komishanka maamul wanaagga ee gobolkani uu diyaar u yahay inuu qabsado waajibaadkiisii maalmeed ee gobolka, inuu qabsado ee uu u igmanaa. Sidaasi daraaddeed, bulshada gobolka Awdal waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii hay'adaha dawliga ee gobolkani ay u noqon lahaayeen qaar howlahooga shaqo guta oo maamulkooga iyo nidaamkooga uu yahay mid saxa oo transparent ah, bulshaduna ay aamini karaan inay noqdaan ayaan doonaynaa. Markaa bulshooy, waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan. Annaguna diyaar waxaanu nahay inaanaan cidnana ka gabanayn waajibaadka iyaga aanu xaqa u lehna inaanu qabsanno. Haba yaraatee cidna ka gaban mayno, waanu qabsanaynaa waxaanu waajibaadkaanu igmanahay. Mas-uuliyaddaas xiliyadeenna saaran waan gudanaynaa. Xafiis kasta oo dawli ah, xafiis kasta oo dawli ah ee gobolkan ku yaalana waxaan ku samayn doonaa kormeer iyo dabagal ayaan ku samayn doonaa. Waajibaadkaygana waanu ka gudanaynaa. Marnaba dulqaad u yeelan mayno wax kasta oo maamul xumo, musuqmaasuq iyo isdabamarin, marnaba dulqaad u yeelan mayno. Taasi waa ballananu qaadnay. Bulshadiina gobolkana waxaan idin leenahay, bulshooy, idina waxa weeye ku kalsoonaada dowladnimada oo nimankan xafiisyadee dowladda, laamaha dowladda jooga, idinkay shaqaale idiin yihiin, idinkay hayin idiin yihiin. Ha u noqonina idinku hayin, seed ugu noqotaan? Waxa weeyaan idinkay hayin idiin yihiin. Wax xaq waxaad ku leedihiin ha ku bixinina laaluush. Bulshada saasaan ugu baaqaynaa. Markaa annaguna waajibaadkayga waanu gudanaynaa, idinkana maxay haydeenay bulshooy taageeradiina waan u baahannahay. Komishankani wuxuu waxa weeyaan waa commission maamul wanaag. Dowladdu waxay u baahan tahay nidaam qurux badan. Komishankani markaa runta laga hadlo waa muraayadda dowladnimo. Dowladnimadu waxa muhiim u ah maamul wanaagsan oo suuban oo qurux badan. Haddii ay weydo dowladnimadu, waxa hallaabaya wixii bulshada, adeegii bulshada loo qabanayo oo dhanba way lumayaan. Sidaasi daraaddeed waxa naga go'an wax kasta oo maamul xumo ah, ku tagrifal awoodeed iyo musuqaba inaanu maxaa haydeen sharciyadayda ka gudanayno. Annagu bulshooy uma shaqayno sida maxay haydeenay dee wararka ku tura kuteenta, laakiin waxaan ku shaqaynaa waxa xeerkayaga uu noo waajibinayo ayaanu ku shaqaynaa. Cabashadiinana waanu ka jawaabaynaa, laakiin noo soo mara cabashadiina, noo soo mara. Meel kastood cabasho ka keentaan waanu kormeeraynaa, waan dabagalaynaa, waan ku gungaadhaynaa. Waanan idinku celinayahay oo annagu mas-uul kastoo gobolkan jooga ka gaban mayno, ka gaban mayno. Waan idinku celinayaa.
Inaanu maxaa heedeenay waajibaadkayga ka gudanno, laakiin anu labaanu ku shaqaynaa sideedaba. Qofka muwaadinkaana ee loo adeegayo inuu adeegiisa ku helo hufnaan iyo shuruud la'aan, oo aan maxaa heedeena ninka mas-uulka meel joogaay uuna laaluush iyo maamul xumo iyo waxauna uula yiman muwaadinka uu shaqaynayo. Mid kalena waanu ku shaqaynaa, ninka mas-uulka meesha joogaa xurmad buu leeyahay. Dee iska qabsan mayno mas-uulka haddii aanaan ku hayn. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiin, marmar baa dhacdaa mas-uuliyiin shaqadooda iyo waajibkooda gudanaya inay bulshadu idhaahdaan kaa mas-uulkaasi ku tagrifal awoodeed iyo musuqmaasuq iyo waxbuu cuna idhaahdaan. Haddaba mas-uulka marka dambe ee la arka daacadnimadiisa na ay waxaasi beemoobaan. Marka annagu kuma shaqayno ku taratuteenta, mas-uulkana xurmadiisa waan ilaalinaa, mas-uulkii wanaagsan xurmadiisa waan ilaalinaa. Muwaadinka loo shaqaynayana, adeegga loo bixinayana, inaana adeegiisa laaluush iyo maamul xumo aan laga doonina waan ilaalinaa. Markaa bulshooy, cabashadiina nidaamka sharciga noo soo mara, annaga noo soo mara, wax naga weydiiya. Annaguna waxa weeye cidna uga habran mayno, waayo annagu adeegayaashiinana, annagu adeegayaashiinaanu nahay, cidna uga habran mayno. Xafiis walba oo cabasho aad ka keentaan waan waajibaadkayaga iyo xeerkayaga siduu noo jideeya ayaanu ka gudanaynaa. Taasana anagaan ballan qaadayna.